Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa xilligan tibaaxaya in saakay dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland uu ka qarxay gobolkaasi. Saaka ayay ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Tuulaamiin ee ka tirsan Beled Xaawo, kaas oo ay fariisin ciidan ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland. Wararka ayaana sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ay dagaal xoog leh kula galeen ciidanka Jubbaland, oo khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira uu ka dhashay dagaalkaasi. Muuqaalada ayaa muujinaya ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay askar ka tirsan kuwa Jubbaland ee ay dagaalka saaka la galeen. Dhinaca kale, waxay wararka qaar sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay la wareegeen tuuladaasi hoos timaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu magacaabo Tuulo Amiin. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, haddana wararka qaar ayaa sheegaya inuu geeriyooday Xuseen Geef oo dhaawac ka soo gaaray dagaalka, islamarkaasina wararka qaar ay sheegayaan inuu geeriyooday. Xuseen ayaana ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadibna xilka laga qaaday, taasoo keentay inuu u goosto dhanka Jubbaland oo uu hogaaminayo garabka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, saaka warar dhiiro leh ayaa ka imaanaya gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa ahayd mid degan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedana waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Sidoo kale, tuulooyinka hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay roondooyin ka sameeyaan si ciidanka Jubbaland ee ku sugan tuulooyinka loo soo qabto. Si kastaba ahaatee, khasaaraha rasmiga ah ayaanan weli la xaqiijin karin. Wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaadna kala socon doontaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Ciidanka dowladda uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa waaberigii hore ee saaka waxa ay dagaal culus ku qaadeen halka loo yaqaano saddex xagalka xuduudka oo ah Tuulo Amiin, iyadoo ay xusid mudan tahay in weerarka culus ee halkaasi ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan ugu dambeyn ay halkaasi la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka gobolka Gedo ku sugan ayaana inoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay si buuxda ula wareegeen goobahaasi kadib dagaal culus oo waaberigii hore ee saaka halkaasi ka qarxay. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo wariyey inuu dagaalka ku dhintay taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland, Xuseen Giif, kaasi oo la sheegay inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalka oo saaka xilli hore ka qarxay halka loo yaqaano Tuulo Amiin oo ay saldhigyo ciidan ku lahaayeen ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ciidanka taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hadda u baxeen ilaa iyo xuduudka Kenya. Sidoo kalena waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay. Ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in ay ka baxeen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla mar ahaantaana ay weerar ku qaadeen fadhiisimaha halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan. Wararku waxa ay sheegayaan in ka hor dagaalka ilaa iyo shalay uu jiray ama ay jireen waan waan la isu dayayay in ciidankaasi ay kusoo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaana la sheegay in lagu guuldaraystay waanwaantaasi oo ay wadeen xubno isugu jira saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan, balse ugu dambeyn Cabdirashiid Janan ayaa qaatay go-aanka ah inuu weeraro ciidamada kasoo horjeedo ee isku aruursanaya halka loo yaqaano saddexagalka Tuulo Amiin, iyadoo lasoo warinayo in ilaa iyo haatan xaaladdu weli ay kacsan tahay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhaawaca saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, islamar ahaantaana ka dagaalamaya. Ciidamada dowladda ayaa doonaya in ay la wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ama meelo ka tirsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inay la wareegaan goobo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ay ilaa iyo 3 maalin u qabteen Cabdirashiid Janan, balse saddexdaasi maalin ay suuragal noqon weysay, wax tallaabo ahna ay qaadi waayeen. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xero la yidhaahdo xere UK, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu sii daabulayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana la sheegay in ay diyaarado kuwa khumaatiga u kaca ah ay halkaasi ciidamo geeyeen.
Guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya xiisadda halkaasi ka taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaysa in gobolka Gedo ay ka samayso maamul cusub oo ah midka Axmed Madoobe kasoo horjeeda, isla mar ahaantaana halkaasi laga abuuro, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo in Jubbaland uu sii maamulo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo haatan arrimaha ka socda gobolka Gedo ma uusan ka hadlin, marka laga reebo bilowgii hore ee xiisadan in uu hadallo kooban ka yidhi. Waxaana muuqata in hadda Jubbaland ay gobolka Gedo kala kulmayso tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aysan filaynin, maadaama inta badan laga saaray gobolka Gedo, awooddii halkaasi Jubbaland ay ku laheedna la dhimay tan iyo markii Cabdirashiid Janan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Waxaa xoogeystay xiisadda halkaasi ka taagan iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goobaha cusub oo ay la wareegayaan. Dagaalkan oo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uusan si rasmi ah usoo gebagaboobin. Waxaana idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararka iyo xogaha kusoo kordha dagaalka saaka ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo marba marka ka dambeyso warar kala duwan ay.
Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya. Annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya. Annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.